Kormeerkan uu horkaciyey Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaasina laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed, ayna qayb ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka, waxay ku kormeereen dhowr mashaariic oo xildhibaanka uu ka fuliyey qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Mashaariicaasi oo isugu jiray masaajidyo, madaariis diiniya iyo ceelal riig ah oo looga talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka masaakiinta ee ku nool kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo. Mashaariicahaasi oo dhammaantooda maanta xarigga laga jaray ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay islamarkaasina si gaara ugu mahadceliyey Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey odayaashii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii ka socday dowladda ee goobta ka hadlay.
Meeshaan waxaa laga sameeyey aa u jeedeen ay ugu horeyso maxay ahaydtay in la hirgeliyey madaaris Qur'aanka lagu barto. Waxaa la hirgeliyey ceelal riig ah oo dadka masaakiinta ah oo ducafadeenna ah ama dadkeena jilicsan biyo ay ka qaataan lacag la'aan ah. Waxaa la hirgeliyey foornooyin oo loogu sameeyo dadka rooti oo si fariya loo siiyo. Intaasoo boqoloo maaragtay intaasoo kuna sanadkan maaragtay Ramadaankii wax ka cunaysay. Waa shaqo aad u weyn waaye, Ilaahay aa loogu mahadiyaa.
Waxay noqon doontaa taariikh runtii oo ay Koonfur Galbeed laga xasuusnaan doono. Waxaan ognahay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam guri sar iyo kama tegin, xoolo kale kama tegin, laakiin ummaduu ka tegey, ummadduu dhisay. Marka oo iskuulaadkaas diiniga ah iyo kuwa kale iyo ceelashaas iyo meeshaas oo haddana fikraddaas oo quruxda badan oo la isugu keenay oo haddana raashinkii la cuni lahaa dhinaca looga soo saaray, waxay tahay runtii astaamo aad u fiican oo diiniyanna adduunyihii aakhare qofkii sameeyey oo ah Shariif Siidkey, Shariif Saalax Shariif Siidkey uu ka faa'iidayo. Marka waanu u mahad celinaynaa runtii.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaasina hirgeliyey mashaariicahan tirada badan, ayaa dadka ku nool kaamamka barakacyaasha ee looga talagalay mashaariicahaasi inay ka faa'iidaystaan kula dardaarmay inay ilaashadaan mashaariicani.
Dadka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa xaruntan ayagaa iska leh, xaruntooda way inay ilaashadaan, inay maxaa lalahay ka faa'iidaystaan xaruntan. Maxaa lalahay ayaga faa'iidada koowaad ayagay ugu jirtaa. Marka xaruntooda inay ilaashadaan oo madrasada la ilaaliyo, masjidka la ilaaliyo, ceelka la ilaaliyo. Ceelkan waxaan u samaynay solar system si hadhow maxaa lalahay maalin walba shidaal la soo gado haddii la lahaa matoora la kicina, waxaa laga yaabaa waqti kadib inuu socon waayo. Laakiin koronto ma baahna, wax walba ma baahna. Masaajidka hadda korontada ku jirta solar waay, oo hadda maxaa lalahay marwaaxadihiis iyo macal dhammaan maxaa lalahay dhalalkiis solar waay, ceelkana solar waay. Marka solarkan waxaan u samaynay in qarash uusan soo kordhin oo hadhow maxaa lalahay running cost uusan maxaa lalahay soo ziyaadin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii karaankeena eh in deegaanadan Koonfur Galbeed maxaa lalahay wixii aan ku soo kordhin karin oo wanaag ah inaan ku soo kordhina.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaasina deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed, ayaa muddadii uu ka tirsanaa dowladda Federaalk Soomaaliya waxa uu ka hirgeliyey deegaanada Koonfur Galbeed madaariis aada u fara badan oo diiniya, masaajidyo iyo ceelal riiga, kuwaasoo dhammaantooda ay ka faa'iidaysanayaan dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay saameeyeen isbeddelka cimilada. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.